Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhowow Islamic Technology. Sidoo kale kusoo dhowow xirfadda muuqaal samaynta inagoo isticmaalana mobilkeena, gaar ahaan barnaamijka loo yaqaano CapCut oo aan hore uga soo diyaarinay afar cashar oo hore. Kana waa casharkii shanaad oo aan kaga hadlanay barnaamijka. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa waxa loo yaqaano video effect iyo welibana body effect waxa loo yaqaano, insha Allahu tacaala, inagoo isticmaalana toolka loo yaqaano effects. Kusoo dhawaada muuqaalka. Okay, saaxiibada qiimaha badan leh, kusoo dhawaada kanaalka. Insha Allahu tacaala maanta muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa wax loo yaqaano video effects. Marka ugu horeysa waxaan ku xusuusinaya intaynaan muuqaalka u gudagelin, haddii aad u baahan tahay muuqaaladii hore waxaad ka heli doontaa commentiga ugu horeeya. Sidoo kale haddaad u baahan tahay applicationkan oo 100% free waxaad ka heli doontaa commentiga ugu horeeya. Insha Allahu tacaala waxaynu gudageli doonaa haddii Eebaha waddan inoo ogolaado barnaamijkeenu gudageli doonaa. Sida awgeed muuqaalkan aynu soo furi doonaa. Marka ugu horeysa muuqaalkaas aynu ku samayn doonaa video effects insha Allahu tacaala. Markaynu muuqaalka soo furno, magaranaysa, waa kan muuqaalka halkan yaala. Sida awgeed waxyaabahan oo dhan horeynu usoo baranay muuqaaladii hore. Sida awgeed maanta insha Allahu tacaala waxaan baranaa waxa loo yaqaano effects waxa loo yaqaano. Marka toolka effects loo yaqaanaa waa ka halkan yaala, halkaas buu yaalaa toolka effects loo yaqaano sida kugu muuqata. Sida awgeed waxa weeyaan haddii Eebaha waddan inoo ogolaado toolkaas aynu isticmaali doonaa inagoo isticmaali doonaa effects. Laakiin marka ugu horeysa waxa weeye waxaa muhiima inuu internetku kuu furan yahay. Internetkani waa inuu kuu furan yahay si marka aad u isticmaasho marka effectska. Sida awgeed marka ugu horeysa effectska aynu furi doonaa inagoo meel kale aan taaban. Marka effectska markaan furno laba shay bay noo soo baxay. Halkan waxaa ku qoran video effects, halkanna waxaa ku qoran body effects. Marka body effectska haynoo dambeeyo, video effectskana marka ugu horeysa sharixi doonaa, kadibna waxaan ka hadli doonaa waxa loo yaqaano body effects. Sida awgeed video effectskana marka hore taaban doonaa. Okay, sida kuu muuqata internet buu mar walba u baahan yahay, laakiin video effectska haddaynu gudihiisa galno halka waxyaaba fara badan baa kaaga muuqda. Halkaas qoraalaha kaaga muuqda. Marka qoraal kastaaba wuxuu macno gaara ayuu leeyahay. Haddaad halkan ka akhrido mid walba waxaa ku qoran waxyaabo kala duwan sida baadhiga, muxuu ahaaye, iyo weliba moodka, loveka, retroga, dark iyo speed. Waxyaabahaas oo dhan aad bay runaantii u fara badan yihiin, wax la tirin karaya maaha. Sida awgeed waxyaabaha qaarkood inama khuseeyaan, sida Christmaska iyo waxyaabahaasi inama khuseeyaan inaga mar haddaynu muslim nahay. Taas iyada inooma taalo, laakiin waxyaabaha kale o dhan waynu isticmaali karnaa sida meesha ka muuqata. Sida awgeed mid ka mida ayaynu runaantii geli doonaa ama aynu eegi doonaa ama aynu fiirin doonaa. Allah mustacaan, aan kaa loveka ay ku qoran tahay aan taabto. Haddaan tusaalehaan kan loveka ay ku qoran tahay aan taabto, waxa uu kutusayaa waxyaaba fara badan ama wuxuu kutusayaa muxuu ahaayey, waxyaaba aad u fara badan oo meesha yaala ayuu kutusayaa. Marka waxa weeye muhiimaddu runaantii waxa weeye inaad fahanto waxyaabahani waxay yihiin. Marka waa effectiyadan oo lagu soo daray. Tusaale ahaan effectska dhan waan iska taabto, muuqaalka waxoogaa buu isbedeli doonaa. Marka effects baa guradiisa runaantii kusoo biiri doona. Haddaad taabto, sida kuu muuqata muuqaalkii qaabkaasuu noqday, muuqaalkii qaabkaasuu noqday. Okay, weliba halkan haddaynu calaamadda tickta saarno. Okay, weliba markaynu halkan tagno oo magaranaysa aynu tickta saarnay kadib, waxaynu aragnay, u fiirso, halkan waxaa yaala run ahaantii waa effectsgaan soo dhignay. Marka effectsku marka timeline-ka la eega intaa yar buu ku kooban yahay. Inta aad qabato kadibna waad jiidi kartaa muuqaalka, waad leegeysiin kartaa bilow ilaa dhammaad haddii aad ku qanacsan tahay. Haddii kalena in yaroo special aad ugu tala gashay ama hadal gaara aad leedahay ama wax gaara aad ka hadlayso ayaa la saaraa run ahaantii. Sida marmarka qaar aad aragto marka run ahaantii muuqaal ama waxaad dhegeysanayso, waxaa jirta marmarka qaar effectiyada ama muuqaalku isbedbedelo si aanu qofka biniaadamka ugu caajisin iyo si mar walba mawduuca wax la jaan qaadaya. Tusaale ahaan wax jacaylka ku saabsan baad ka hadlaysaa, marka ereyadaa leedahay lafteeda waa in ma garanaysaa uu muuqaalkani uu dadka hortooda soo maraa wada loveka ee aadka u quruxda badan. Sidoo kale kan haddii aynu magaranaysaa iska tirtirno oo aynu dib ugu noqono video effectskii, dee halkan kuwo kale oo aad u fara badan baa ku jira oo aad u kala duwan, oo haddaad fiirisa runaantii kow iyo laba iyo saddex midna aan ahayn. Sida kaasoo kale imika aan taabtay, kaa imika aan taabtay, waad arkaysaa yani wejiga siduu u bedelaya effectiyada uu sameynayo. Haddaynu mid kale tusaale ahaan iska doorano, tusaale ahaan kaasoo kale aynu taabano, u fiirso. Marka waxoogaa internetkaagu waxoogaa yaro culus yahay, waqti bay kugu yaro qaadanaysaa. Sida kaygan oo kale markuu internetka tusaale ahaan maanta iga culus, waxoogaa saas oo kale u yar wareegaya, laakiin waa caadi, waad u dul qaadan kartaa. Kadibna intuu soo dhacaynu sugaynaa insha Allah. Okay, sida kuu muuqata waxa weeyaan effectiskii runaantii waa uu bedelay, wuxuu ka dhigay sidii wada yani maxaa lagu qiyaasaa basali basali oo kale ayuu muuqaalkii ka dhigay. Sidoo kale waa wax wada love. Haddaynu play garayno markaa waynu fiirin karnaa sida uu ka dhigay. Waxa weeyaan effects sidii kii hore oo kale intan oo kale isagana yaala. Sidoo kale waa iska tirtiri karnaa, mid kalenu soo qaadan karnaa. Aad bay runaantii effectiyadu u badan yihiin. Haddaynu moodka tusaale ahaan taabano, halkan ay mood ku qoran tahay haddaynu taabano, Moodka aad buu u fara badan yahay. Tusaale ahaan kan oo kale ka mid ah haddaan taabto, waxa weeyaan horaan usoo degsaday, waxa weeyaan hal mar haddaad taabato saas oo kale ayuu noqonayaa. Marka waxa weeyaan tusaale baynu ku bixinaynaa, laakiin way fara badan yihiin run ahaantii waxyaabaha inta badan moodka iyo waxyaabahaas run ahaantii aad bay run ahaantii u fara badan yihiin sida kuu muuqata. Waxaa ka mid ah retroga haddaad u baahan tahay, marka ayaa ka mid ah sida baabuurta iyo waxyaabaha kuu muuqata. Haddaad u baahan tahay dark, muxuu ahaye, iyo waxyaabaha lamidka. Marka imika tusaale haddaan dark kaasoo kale haddaan taabto, imika kaasaan taabtay, u fiirso framekaas uu sameeyey sida kuu muuqata. Allah mustacaan, framekan aan iska delete garay isagana mar labaad aan ku noqdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkan waxaa jira frame caadiya oo runaantii aad iyo aad u qurux badan. Haddaad halkan frame ay ku qoran tahay haddaad taabato, waxaa muuqaalkaaga wuxuu u sameynayaa frame noocaas oo kale saa usoo wareegsanayo marmarka qaar u sameynayaa. Way kala duwan yihiin frameyada runaantii uu sameynayo. Tusaale ahaan frameka aan sameeyo, aan taabto warwareegaya. Runaantii waxa weeyaan frameyada runaantii effects leh oo muuqaalkaaga tusaale ahaan marka aad hadlayso ku wareegayo ayuu runaantii ayuu leeyahay. Waana waxyaabaha runaantii aadka iyo aadka ugu qurux badan yahay runaantii, aniguna aadka iyo aadka aan u xiiseeyo shakhsiyan. Marka waxa weeyaan waxyaabahaas oo dhan ayuu leeyahay barnaamijkani. Waa barnaamij waxyaaba aadka ugu fiican yahay ay ka mid tahay. Runaantii aad bay runaantii u fara badan yihiin. Haddaad taabato waxaa ka mid ah New Yearka tusaale haddaad taabato, waxyaaba fara badan baa halka kaaga soo bixi doona. Kastoo ani khadkayga waxoogaa yara culus yahay, laakiin haddana no problem. Kan oo kale ayaa ka mid ah. Kaasoo kale ayaa ka mid ah kaa looga ah sida kuu muuqata, u fiirso. Waxaad moodaa runaantii marka ugu horeysa shay loog ku jiro oo kale, sida loog oo kale, sida muuqaalkaaga muuqata waxaa la moodaa inuu loog ku jiro oo kale. Marka waxa weeyaan unlock ayaa loo yaqaanaa. Waad iska delete garayn kartaa, ku kala la soo degi kartaa. Runaantii aad iyo aad bay runaantii effectyada u fara badan yihiin. Effectyada maaha shay aan dhamayn karano, aan effectyada iskaga gudubno. Mar labaad aynu kusoo noqono meeshay ku qoran tahay body effect. Haddaynu taabano, body effect wuu fara badan yahay. Waxaa ka mid ah qaybahan run ahaantii jirka smooth ka dhigaya jirkaaga. Tusaale waxaad ku muujin kartaa inaad run ahaantii inaad tusaale ahaan ama cadhaysan tahay ama magaranaysaa faraxsan tahay ama wax la mid ah aad ku muujin kartaa mar walba qaybahan ay ku qoran tahay muxuu ahay trendingka. Qaybtan waa qaybta body ay ku qoran tahay, yani jirkaaga run ahaantii sida uu yahay mar walba. Effectyada markaa isticmaasho ayaad dareemi kartaa isbeddelka jirkaaga ku dhacaya. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa surrounded, oo waxyaabahaas run ahaantii gabadhaas ku warwareegaya oo kale weeyaan. Allah mustacaan, aynu iska dhaafno. Qaybtan waxaa loo yaqaana decoration. Haddaynu taabano, run ahaantii decorationna fara badan ee iyadna ka dambeeya waad isticmaali kartaa. Sidoo kale qaybtan ay ku qoran tahay hands haddaad aragto ama gacmuhu ay ku qoran tahay, yacni saas oo kale ayuu noqonaya. Anyway, qaybta waxaa ku qoran emotions ama dareenada mar walba aad dareemeyso, inaad tusaale ahaan aad cadhaysan tahay, inaad faraxsan tahay iyo waxyaabaha lamidka ah, inaad cool tahay, inaad magaranayso wax uun aad dareemeyso, anything, inaad driving wato, inaad xishoonayso, shine aad tahay, wax kasta ayuu run ahaantii facekaaga ayuu bedelaya markaad isticmaasho. Mar walba run ahaantii waa arki doontaa. Laakiin qaybaha kale iyagana xiisaha badan le waxaa ka mid ah qaybta ay ku qoran tahay images. Run ahaantii wejigaaga weji kale ayuu duldhigaya. Tusaale ahaan wejiyadan kartoonka u eg eg ayuu wejigaaga duldhigayaa. Haddaynu taabano ka ay ku qoran tahay, Allah mustacaan, woman two, ama run ahaantii sida imika gabadh oo kale tusaale ahaan ka dhigayaa. Haddaynu taabano siduu ka dhigay waad arkaysaa. Anyway, aan iskaga gudbo. Aan tusaale ahaan doorto kan man ay ku qoran tahay. U fiirso wejigii sida uu u bedelo. Waxoogaa khadkaa yara culus, waxoogaa buu yara wareegayaa, waynu dul qaadan doonaa insha Allah. Okay, ugu dambeyn kii muxuu ahaay body effect ku qornaa saas ayuu run ahaantii ayuu noqday man treegii, ama run ahaantii markaynu ka dhignay wejiga markaa kartoonka ayuu ku yeelayaa. Run ahaantii kartoonkan timihiisii way qarsoon tahay, laakiin sababta ah muuqaalka ayaa intaa lagu soo jaray ama intaasoo kale ayaa laga jaray muuqaalka markiisa hore. Marka laakiin ilaa timahaaga ayuu ka dhigayaa. Markaad hadlayso sidaad u hadlayso afka u dhaqdhaqaajinaya, sidaad indhaha u weeweecinayso u weeweecinaya, haddaad dhankaas ku qaloocinaysa, dhaqdhaqaaqaad samaynaysa oo dhan madaxaagu ama wejigaaga uu sameynayay ayuu sameynayaa. Tusaale ahaan aynu yar balagarayno dhaqdhaqaaqa wejigaasi sameeya, u fiirso, waa dhaqdhaqaaqi qofka wejigiisa uu sameynaya marka hore haddaynu u fiirsano ama imikaba uu sameynaya sida kuu muuqata. Haddaynu halkaas soo gaarsiino, xataa xaggaa u soo riixno, markuu indhaha xataa qaloocinayo ilaa dhammaadka haddaan soo gaarsiino ama aan xoogaa yaro balagarayno ama aynu daawano, yacni siduu indhaha leeleeyahay waad arkaysaa ama siduu wejiga u qalqaloocinayo. Waxa weeyaan saas oo kale ayuunbuu marka horeba ka dhigay. Marka waxa loo yaqaana waxa weeyaan waxaa loo yaqaana body effects. Marka body effects aad bay runaantii u fara badan yihiin. Qaybahan kale waan soo dul maray dhammaantood. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad wada tasti garayso, wixii ku anfacana aad isticmaasho, wixii aan ku anfacayna loo dhib ma jirto. Marka waxa weeyaan haddaad u baahan tahay shayga waad iska delete garayn kartaa sidii kii hore aynu soo aragnay oo kale. Waxaan rajeynayaa asxaabta qiimaha badan leh inaad si fiican u fahanteen. Tan iyo intayna ku kulmi doono cashrigan kale la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.